Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynayaa inaad og tahay faa'iidooyinka caafimaad ee ay leedahay toontu, sidoo kalena aad og tahay faa'iidooyinka caafimaad ee ay leedahay saliid saytuuntu. Haddaba aan ku xasuusiya faa'iidooyinka caafimaad ee ay leeyihiin marka laysku daro toonta iyo saliid saytuunta. Daraasad lagu sameeyey marka laysku daro toonta iyo saliid saytuuntana waxaa lagu soo bandhigay 7 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin, waxaanay kala yihiin: 1. Waxaa lagu sheegay daraasadda in marka mar la wada isticmaalo toonta iyo saliid saytuunta ay 63% kor u qaadaan habdhiska difaaca jidhka ee uu iskaga difaaco xanuunada, jidhkana ay siiyaan faytamiino badan. 2. Waxaa lagu sheegay isla daraasadda in marka labadan shay laysku daro marna la wada isticmaalo ay hoos u dhigaan xanuunka dhiigkarka qadar u dhigma 24 wiig oo qofka uu qaato kiniinada dhiigkarka. 3. Waxaa lagu sheegay isla daraasadda in labadan shay oo mar la wada isticmaalaa ay 10% ilaa 15% hoos u dhigaan halista ka iman karta xanuunka kolestaroolka kiisa halista. 4. Waxaa lagu sheegay isla daraasadda in labadan shay oo mar la wada isticmaalaa ay meesha ka saaraan kana hortagaan xanuunada ku dhaca maskaxda, gaar ahaan markay dadku waaweynaadaan. 5. Waxaa lagu sheegay isla cilmi baadhista in labadan shay oo mar la wada isticmaalaa ay dhiigga iyo jidhkaba ka dhigaan kuwo nadiifa kana saaraan sunta. 6. Waxay ka hortagaan dhammaan xanuunada ku dhaca caloosha, waxaanay maqaarka qofka ka dhigaan mid nadiifa oo caafimaad qaba. 7. Waxay ka hortagaan warwarka, waxaanay maskaxda iyo jidhkaba ka dhigaan kuwo deggan. Waxaanad u isticmaalaysaa in hal qaado oo saliid saytuun saafi ah aad ku darato jeex aad u yar oo toona, kadibna aad cunto subaxda hore muddo 15 cishaa.
Isla dhinaca kalena, iyadoo inteenna badani aynu si joogta u isticmaalno liindhanaanta iyo toonta, haddana waxaa jira xogo caafimaad oo inagaga qarsoon in laysku daro toonta iyo liindhanaanta kadibna la cabo. Daraasad ay sameeyeen khubaro ka tirsan jaamacadda Stanford waxay sheegeen in laysku daro liindhanaanta iyo toonta kadibna la cabo inay ilaa xad hoos u dhigaan kolestaroolka nooca halista ah. Sidoo kalena waxay sheegeen in isku daritaanka toonta iyo liindhanaanta oo laysku daro kadibna la cabaa ay dawo ka yihiin kana hortagaan xanuunka maskaxda ka yimaada ee faaliga ama stroke, iyo sidoo kalena xanuunada ku dhaca wadnaha. Sidoo kalena cabitaanka liindhanaan iyo toon laysku daray waxay furaan xididada dhiigga ee wadnaha taga haddii ay xidhmaan ama ay cidhiidhi galaan. Sidoo kalena maadada ku jirta liindhanaanta waxay dawo ka tahay dhagxaanta ku samaysanta kelyaha. Sidoo kalena isku daritaanka labadan shay oo la cabaa waxay jidhka ka saaraan kana ilaaliyaan igfashanka noocyadiisa kala duwan. Qaabka loo isticmaalayaana waa in koobka aynu biyaha ku cabno biyo lagu shubo, kadibna la diiriyo ama la kululeeyo. Intaa kadibna lagu daro 2 midhoo toona oo la shiiday, kadibna dusha lagaga sii tuujiyo biyaha liindhanaanta. Sidaana lagu daayo intay ka qaboobayaan. Markay qaboobaan kadibna la cabo. Waqtiga la cabayaana waa subaxdii markuu qofku hurdada ka kaco. Waxaa la wadayaa 15 cisho oo xidhiidh ah. 15 cisho kadibna waa la iska joojinayaa. Waxaanay ku taliyeen khubaradani in qofku sannadkii ama 6dii biloodba hal mar sidaasoo kale uu sameeyo. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya.